Individual approached U.S. Border Patrol officers with a 9 millimeter semi-automatic handgun. The officers attempted to disarm this individual, but the armed suspect reacted violently. Fearing for his life and for the lives of his fellow officers around him, an agent fired defensive shots. Medics were on the scene immediately and
Ugu dambeyn waxaa soo hadashay gabadhii Trump u qaabilsanayd amniga gudaha ee lagu magacaabi jiray Kristi Noem, iyada oo ka hadashay sida uu u dhacay dilkii shalay ka dhacay magaalada Minneapolis ee lagu dilay qof muwaadin ah ama nin u dhashay wadankan. Ninkan ayaa waxa uu ka tirsanaa asagu bahda caafimaadka, weliba isbitaalkii uu ka shaqayn jiray waxaa la sheegay inuu ka shaqayn jiray qeybta xaaladaha adag ama ICU-ga loo yaqaano, oo dadka xaaladoodu adag tahay lagula tacaalo ayuu ka shaqayn jiray baa laakiin maalmihii dambe waxa uu ku biiray ololihii iyo dhaqdhaqaaqii cadaaladda loogu raadinayay gabadhii horey ugu dhimatay magaaladan Minneapolis oo askartan ICE ay dileen ee lagu magacaabi jiray Renee Good. Haddaba Kristi Noem maxay tiri? Barnaamijka ayaan inu kula wadaagayaa. Sida oo kale gudoomiyaha ama governorka Minnesota, gobolka Minnesota, ayaa isaguna hadlay, isagoo oo weliba luuqad kulul kula hadlay Trump. Maxay tahay? Barnaamijka ayaan inu kula wadaagi doonaa, laakiin bal wax yar aynu ku horumarno faahfaahin kasoo baxaysa ninkii shalay lagu dilay magaalada Minneapolis. Ninkan horta waxaa la sheegay waa ninka halkan sawirkiisu idinkaga muuqdo. Sidaad ujeedaan, wuxuu qabaa dharkii caafimaadka ayuu qabaa. Nin wuxuu ahaa baa layii 37 sano jir ah. Meeshan 37 sano haddaad jirtid, banaanka usoo bixin. Gabadhii hore la dilay 37 jir bay ahayd, ninkan 37 jir buu ahaa. Dad laba ahoo maalin dhexa lagu dhaawacay magaaladan, mid kamida 37 jir buu ahaa. Marka qofku hadduuba 37 jiro, gebigiisuba waaba birta lasoo orod weye, lagaba soo gaari maayo ICE. Marka ninkan 37 jir buu ahaa. Waxaa lagu magacaabi jiray Alex ayaa lagu magacaabi jiray. Jaamacadda, sida wararku ay sheegayaan, gobolkan ayuu ku dhigtay oo uga soo baxay, kabacdina bahda caafimaadka ayuu ku biiray, walow warar soo baxay ay sheegayaan inuu shaqooyin kalena hayay, laakiin kolley shaqadiisa officialka ee hadda lagu yaqaanay waxa uu ahaa ninkani nin dhakhtar ah oo bahda caafimaadka ka tirsan. Haddaba ninkan dilkiisu waxa uu dhacay, horta ninkan qaybaha waxa uu ku biiray maalmihii dambe dhaqdhaqaaqii ololihii cadaaladda loogu raadinay gabadhii Renee ee magaalada laftirkeeda askarta ICE ay ku dileen. Haddaba marka uu dil ku dhacayo, horta ninku waa ninka aad ujeedaan oo telefoonka gacanta ku wata oo dhankaas usii socda weeye askarta xigta. Askartu iyagu waxa ay sheegeen ninkan inuu bastoolad watay. Bastooladii, sida weliba Kristi Noem aan hadalkeeda ku arki doono, ilaa iyo laba boosh oo rasaas ah ayuu watay bay tiri. Ninku, sidaa ujeedaan, horta askarta wuu u tegey, way isqabteen, gacmaha ayay ku qabteen. Ilaa shan nin oo askarta kamida ayaa qabatay, walow muuqaalada qaarkood aan halkan lagu soo gudbin karin, laakiin baraha bulshada ee ogol in muuqaalada lagu gudbiyo waxaynu arkaynay toogashadu siday u dhacaysay iyo ninkan ilaa iyo shan nin in ay gacanta ku dhigeen oo ay dusha ka fuuleen, kabacdina ay toogtay. Marka ninkan waxa ay sheegeen horta iyaku inay isdifaacayeen oo difaacu nafsi ay ku jireen, ninkan uu bastoolad ola soo baxay. Laakiin ninkan, sida muuqata, gabar ay askarta ICE meesha ku dhibaateynayeen ayuu laftirkiisu rabay inuu badbaadiyo oo gabadhaas ayuu usoo gurmaday, laakiin nasiib daro asagii ayaa meeshaas ku nafwaayey, halkaasna waa uu ku dhintay. Bal marka hore wax yar aan kula wadaago gabadha u qaabilsan amniga gudaha Trump waxa ay ka tiri dilkan oo dadka oo dhan ay wada sugayeen qaabka ay uga falceliyeen, inakoo ogeyn qaabka ay uga hadashay gabadhii hore ee magaaladan lagu dilay. Waxaa xusid mudan oo war degdega ah oo intaynu hadda barnaamijkan duubaynay soo dhacay, laakiin barnaamijyadeena soo socda aynu ku faalayn doonaa, saraakiishii FBI da ee gabadhii horey magaaladan loogu dilay arinkeedii ama dembigeedii gacanta ku haysay in ay iscasileen kadib markii ay dowladdu faraha kala bixi weyday, si cadaaladana in ay u baaraan kiiskaas ay dowladdu u ogolaan weyday, way iscasileen. Warkan waa war hadda soo dhacay oo intaynu barnaamijka wadnay soo dhacay. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha barnaamijyadeena soo socda ee saacada kabacdi soo geli doona ayaynu inuu kugu faahfaahin doonaa, laakiin bar waxa yar Kristi Noem hadalkeedii aan isla dhegeysan.
Individual approached U.S. Border Patrol officers with a 9 millimeter semi automatic handgun. The officers attempted to disarm this individual, but the armed suspect reacted violently. Fearing for his life and for the lives of his fellow officers around him, an agent fired defensive shots. Medics were on the scene immediately and attempted to deliver medical aid to the subject, but he was pronounced dead at the scene. The suspect also had two magazines with ammunition in them that held dozens of rounds. He also had no ID. This looks like a situation where an individual arrived at the scene to inflict maximum damage on individuals and to kill law enforcement. About hundreds of protesters then showed up at the scene. They began to obstruct and to assault law enforcement officers. We saw objects being thrown at them, including ice and other objects, and a rampant assault began, and even an HSI officer agent's finger was bitten off.
Crowd control measures were deployed to bring safety to the public and to law enforcement at the scene. And once again, I want to remind everybody that this
Waa hagaag. Kristi Noem hadal la wada sugayay ayaa afkeeda kasoo yeeray mar hore. Waxa ay sheegtay ninkan la dilay horta inuu ahaa nin hubaysan. Markii uu 9 milimitir usoo jiray askarta ICE, askari ayaa isku dayay, bay tiri, inuu hubkii uu watay ka qaado, laakiin ninka dhintay ayaa waxa uu sameeyey fal rabshado wata oo ah inuu dagaalamo. Fideogana lasoo bandhigayna waxa aynu ku arkaynay ninkan in la qabtay oo marka la tooganayo askarta ilaa shan nin ay hayeen uu hoostooda ku jiray markii toogashadu ay dhacaysay. Marka waxay tiri ninkaas askari ICE damcay ama sargaal in uu rasaasta ka dhigo ama qorigii uu watay ka dhigo. Waxa uu watayna bastoolad bay ahayd. Waxa uuna isku dayay fal rabshada wata ama inuu askarta toogto. Askariga oo naftiisa iyo nafta saraakiisha kale u baqaya ayaa waxa uu sameeyey difaacu nafsi, qofkaasna sidaas ayaa lagu toogtay. Bahda caafimaadka ayaa isla markiiba gargaar u fidisay, laakiin nasiib daro meeshiibuu ku dhintay, bay tiri. Qodobka kale ee layaabka ee ay sheegtay wuxuu yahay in qofkan qoriga watay ee la toogtay uusan wadan wax sharci ah, laakiin hadalkeedu wuu isburinayaa oo qofkan asaga oo 9 mm usoo jira askarta ayaa la toogtay iyo sharci muu wadan. Goormaa sharcigiisa la weydiiyey? Goormaa la qabtay? Goormuu gacanta u galay? Sidee lagu ogaaday qofka? Sida fiidiyoyadu ku wada cad oo la arkayey, ninkan gabar meesha ICE ay ku haysatay ayuu rabay laftigiisu inuu u gurmado. Qoryaha iyo bastooladu wadankan Maraykanka kama ahan gebi ahaanba sharci daro. Qof walba wuxuu gadan karaa intuu doono oo hub ah ayuu gadan karaa, intuu doonuu qaadan karaa. Marka sharci darraba kama ahanba. Qof kasta oo gobolkan joogana, yar iyo weyn, waxa uu haystaa baskoolad iyo qorigii uu damco ayuu gadan karaa oo iibsan karaa oo wataa. Marka gebi ahaanba taasi sharci darre ma ah. Haddii la dhaho qof kasta oo bastoolad wata ama qori wata hala toogto ama hala dilana, dee waxay noqonaysaa dadka Maraykanka oo dhan in la yiraahdo hala baabi'iyo. Arrintan sida keliya lagu xakamayn karo hubka waa in sharcigaas gadashada hubka dowladdu ka laabataa, dadkana tartiib tartiib hubka looga xareeya. Laakiin Kristi Noem waxay sheegtay labada qodob ee ninkan kusoo eedeysay labadaba midna waxba kama jiraan ayaa la oran karaa. Kow, sharci ma wadan, bay tiri. Qof wadankan ku dhashay oo jaamacada ku dhameeyey oo bahda caafimaadka ka tirsan oo 37 jir ah maba shaqayn karo sharci la-aan, maba shaqayn karo. Qof soo galootiya ama derbi kasoo booday ama qaxoonti ama ahayn, waa nin wadankan ku dhashay, bahda caafimaadkana ka mid ah. Toogashadu markii ay dhacdayna ninkan ilaa shan askari baa ku fadhiday oo gacanta ku hayay, maba ahaynba qof banaanka ka joogay sida fiidiyoyada lasoo bandhigay ay muuqanayaan. Fiidiyoyadan iyo waxyaabahan iyo askartan la waxay dilayaan iyo waxaasoo dhan hadda baaritaanba uma baahna. Sababtuna waxay tahay meel kasta cadaymo iyo fiideo. Qofkuba markii uu saafal kuu dhaco, xitaa bartii xabadu kaga dhacday ee isla markaba fiideo laga qaadaya, iyo gacantii ku dhufatay iyo qofka gacmihiisii, afartii gacmood, wixii oo dhanba banaanka ayay yaalaan. Marka FBI iyo baaritaan iyo waxaan umaba baahnaba, shacabku ayaga gacmahooda FBI iyo baaritaanba ku haya. Sidoo kale bal yar aynu dul istaagno gudoomiyaha ama gafanaha gobolka Minnesota oo asaguna hadlay.
Donald Trump, I call on you once again. Remove this force from Minnesota. They are sowing chaos and violence. We've seen deadly violence from federal agents again and again and again. But in contrast to that, on these frozen streets, what you witnessed yesterday was the best of Minnesotans, peacefully exercising their First Amendment rights. And I attended in the church basement hundreds of Minnesotans from all faith packing care packages for families that have been ripped apart.
Gudoomiyaha gobolkan Minnesota waxa uu sheegay inuu Trump ka codsanayo inuu ciidamadan federaalka ama ICE uu gebi ahaanba gobolkan ka saaro. Waxa uu sheegay ciidamadan in ay yihiin kuwo fawdo iyo rabshado gobolkan ku wada, dilal soo noqnoqdayna ay geysanayaan, sidoo kalena dadka ay cabsi iyo dhibaato joogta ay guryaha kula jiraan. Waxa uu sheegay xitaa kiniisaduhu in ay waqtiyadan wadaan caawimaad ama uruurin ay isleeyihiin dadka guryaha ku dhibaataysan aada caawimaad geysaan. Macnaha xaaladdu meeshii ay gaartay, kiniisadaha iyo meelaha cibaadada ay hadda waxa ay bilaabeen iyo sidoo kale masaajida inay dhaqaale iska ururiyaan in dadka guryaha ku xiran oo ku xaniban wax lala gaaro iyo cuntooyin iyo caafimaad iyo wixii ay u baahan yihiin in loo fidiyo. Marka waxa uu sheegay inuu Trump ka codsanayo in ciidamadan gobolka laga saaro, dhibaatooyin iyo rabshado soo laalaabtayna ay gobolkan ka geysteen. Marka sidaa darteed Trump waxa uu ka codsanaya in ciidamadan gobolka laga saaro. Laakiin arrinta isweydiinta mudan waxa ay tahay, Trump nin codsi iyo barye iyo waxaas wax ku keena ma ahan. Waa ninkii horey u yidhi: "Anigu cidna wax iima sheegi ka dhabiyo, qofkii anigu aan u naxariisto unbaa looga yaababiyey inaan dhibaatooyinka ka dabciyo." Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa, saaxiib, barnaamijkeenii. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa Hanad Soomaaliya oo idinleh nabadgelyo.